Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax miino oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay, sida la sheegay, gaari oo watay Abuukar Jawiil Cadow oo loo yaqaano Abuukar Miiney, oo ahaa xogayaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ku dhintay qaraxa, halka darawalkii gaariga kaxaynayay oo la socday oo isagana halkaasi ku geeriyooday. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ka dhacay qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay shaaciyeen inay ku dileen Abuukar Jawiil Cadow, Abuukar Miiney, oo ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii maamulka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaashii macawisleyda degmada Runirgood gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay maalintii shalay ahayd Al-Shabaab goor aroor hore weerar kusoo qaadeen, waxaana halkaasi iskaga baxay ciidamada xoogga dalka iyo kuwii macawisleyda ay ku sugnaa, iyagoona dib uga runqaadsaday islamarkaana aaday dhanka deegaanka Alkowsar. Hase yeeshee duhurnimadii shalay ayay ciidamadu weerar rogaal celisa kusoo qaadeen, waxaana halkaasi iskaga baxay Al-Shabaabkii muddada saacadaha ku sugnaa ee la wareegay deegaanka xilliga aroorta hore. Intii ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay halkaasi ku gubeen masjidkii weynaa oo dadka deegaanku isku tashi ay ku dhiseen, iyo sidoo kale ceelka deegaanku uu lahaa. Hase yeeshee miinooyinkii iyo qaraxyadii ceelka ay ku xidhaan ayaa u qarxi waayey, waxaana sida la sheegay ay halkaasi uga carareen iyadoo ay miinooyinkii iyo agabkii dhammaa oo ay ceelka ku rakibeen doonayeen inay ku qarxiyaan halkaasi yaallo. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi gaaray, waxa ayna halkaasi ku furfureen qalabkii xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku rakibeen ceelka, islamarkaana doonayeen inay ku dhibaateeyaan isha biyaha ay ka heli jireen dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka Daarunimca.